Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdana, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon ee wararkayga habeennimona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu bulshada deegaanadaasi u soo jeediyey inay isku duubnaadaan, mar uu ka qayb galay ama shacabka magaaladaasi kula tukaday salaadii Jimcaha ee maanta. Maraykanka ayaa waxa uu qorshaynayaa inuu liiska argagixisada ku daro ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inuu la wareegi doono xilka waabihii hayo. Daawade, maxaad kala socotaa shirqoolka qarsoon ee Hindiya iyo Yuhuudda ay u maleegayaan muslimiinta, iyo sidoo kale doorka ay Hindidu ku leeyihiin la wareegidda Israa'iil ee dhulka Falastiin? Warbixin ayaannu idinka haynaayo. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Imkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.